91-kii haddaba duulaanka laynagu soo qaaday waxaa la baabi'iyey ee taariikhdanadii ayaa la baabi'iyey. Waxaa la baabi'iyey dugsiyadii dalka ku yiilay, ama dugsi hoose ha ahaado ama dugsi sare ha ahaado, ayaa la wada baabi'iyey oo kuraastoodii yaa shaah lagu karsaday, xaaba laga dhigtay. Buugaagtii madxafka qaranka yaa lasoo bililaqaystay, la daadiyey. Gaari gacan ayaa lagu qaadanaya, kiilo kiilo ayaa loo iibsaday, suuqyaasha ayaa laga iibinayay si ay wax ugu duubtaan. Bacahan faraha badan ee shandad ahaanta loo isticmaala ma aysan jirin xilligaasi, bacba ma aysan jirin. Kolkaa kadib unbaa bac la keenay. 91-kii cusbitaalladii ayaa la bililiqaystay. 91-kii kaydka bangigii kaydka dhiigga ayaa la burburiyey. Maxaa waxaasoo dhan loo burburinayaa? Zero si looga soo bilaabo, eber si looga soo bilaabo ayaa loo burburiyey, si aadan adiga wax u ogaanin iyo jiilasha soo koraayaba inaysan waxba ogaanin, wixii lagu shubo mooye inaysan ogaanin wax kale ayaa loo burburiyey. Taariikhdanada duulaan baa lagu soo qaaday, taariikh keliya maaha oo duulaanka laynagu soo qaaday, duulaan dhaqameed, duulaan dhaqaale, duulaan diinta ah ayaa laynagu soo qaaday. 91-kii wixii ka bilowday laba laba laysku diray ummaddii,